Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waan ku salaamnay, hadda live aan ku jirnaa oo kula soconaa xaaladaada dhammaan. Aniga qoomiyadda Baraawe soo jeednaa, ma garat?
Baraawo, soo dhowow. Seed u aragtaa wixii Baydhabo ka dhacay?
Wallaahi Baydhabo aad iyo aad ay u howlgaleen ciidamadeena, maasha Allah, Ilaaha la garab galo, ma garat?
Haye, isdaba dhiga hadalka.
Halo.
Halow, hadalka isdaba dhiga, walaalkay.
Marka waxaan ku leenahay, marka ciidamadan qowmiyadda Baraawe kasoo tirsan ayagana inta lagu daro aa loo baahnay. Marka howsha hal mar inta la wada fuliyaa loo baahnay, ma garat?
Aad iyo aad, walaalka isaga uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii waa in dagaalka la iskaashadaa, laakiin Digil Miriflow, dagaal haddaa ku jirtaan, ma arkayse, markaa soo wactantaan inaad hurdaan maahan. Waa in, ma arkayse, dad soo jeeda oo dagaalamayo oo kale aad u hadashaa, soo maahan? Ilan dagaal baa lagu jira meesha, dhiigaa qubanaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Baydhabo shalay wixii ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen, maxaa kaaga baxay? Hubkiina waa laysu haystaa hadda. Aadan Madoobe dhal baa laleeyahy, 48 baabuur oo gaaygaayada ay ku jiraan oo maqaarsiib ay qaadatay. Soo dhowow, Sheekh Qaasim.
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Runtii dagaalkii shalay dhacay wuxuu Tusaale u yahay.
Telefoonka waa ka fog tahay, Sheekh Qaasim. Telefoonka waa ka fog tahay.
Aadana waxaa laga yaabaa in codkayga gaabsan yahay. Marka runtii shalay dagaalkii dhacay waa dagaal tusaale u ah, maxay ahayd, qowmiyadda mainland ama qowmiyadda loo yaqaan Digil iyo Mirifle inay ka go'an tahay magaaladoodii inay ka soo saaraan duulaanka gardarada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii ay ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Maxay ahayd, runtii arrintaas waa arrin loo joogay, waa arrin la filanayey, la filan doono, waayo dagaalkani ma istaagayo mana joogsan doono ilaa iyo xuriyadda qowmiyadda ay dib u soo noqoto. Ayagana way og yihiin, annagana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay. Hase yeeshee waxyaabaha meelahan hadda ku warwareeganayo oo ay leeyihiin oo Xasan Eelaay iyo ka mid yihiin waxa weeyaan rafashay ku jiraan, waxay ku rafanayaan Baydhaba anagaa joogna iyo maxay ahayd iyo horgalnimo iyo waxyaabahaas weeyaan. Waad og tahay dagaalku sidiisaba marka la galo sideedaba guusha Ilaaha wada, laakiin hase yeeshee Nebi Moxamed ayaa soo dagaalamay ilaa Abijahl uu yidhaahdo: "Ayna Muxamed? Yaa Muxamed, yowmun laka wa yowmun calayka," buu yidhi. Maalinna anigaa guulaysanayna, maalinna adaan kaa guulaysanaynaa. Waa maalintii nebiga ay yidhaahdeen waan dilnay. Marka dagaalku waa iska saas, laakiin muhiimadda waxay tahay Baydhabo mala yimid haa, ma loola dagaalamay haa, dadkan dad qadiyadoodii soo taagan ma tahay haa. Waxaa kalaa jirta, Aadanow, dhabta haddii loo noqdo, dhabta sideedaba haddii loo noqdo, ama diin ha noqoto ama qowmiyad ha noqoto, wax ala wixii mabda'a la fulinaayo waa la og yahay dhiigga ayaa biyo u ah. Oo dhimashadii shalay dhacday waa dhimashadii ay ku badan lahayd fikradda mainland ay ku fidi lahayd weeyaan. Waxaadan dhiig gelin iyo wakti gelin waxba
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aal haddaan kaa weydiiyey marka, ciidamadii Baydhabo way qabsadeen, kadibna ma arkayse xeriyay bartilmaameedsadeen. Xeryihii Hawiye markii ay laayeen, hubka ay qaateen, maxay Baydhabo uga baxeen? Taargetkooda ma hubkaasuu ahaa oo baabuurta Turkida ay keentay? Wy hubkaasi markay la baxeen iyo baabuurta gaashaaman, 48 baabuur, maxay Baydhabo uga baxeen?
Aadanow, taas waxay keenaysaa tusaale ahaan, mar haddii hub iyo waxyaabo waaweyn la helay, waxaa macquul ah inay rabaan mar labaad si oo maaragtay ciidankaas hubkaas la qabtay dib haddana loo soo howlgeliyo si loo qaban lahaa Baydhabo keliya ma ahe, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo meel kasta looga saari lahaa, oo waa hubkii ilaa iyo Shabeellada Hoose lagu xureyn lahaa. Marka haddii hubkaas loola soo cararay, macnaheedu waxa weeyaan, Aadanow, Dagaalka sidiisaba waad og tahay, Laascaanood 9 bilooday dagaalamaysay. 9kaas bilood loogama adkeen dagaalku, laakiin xiilo dagaal bay ahayd. Ilaa iyo odayaashii iyo khubaradii kaartaday dejiyeen. Ugu dambayntii waxaa ka mid ahaa, aniga ogahay, oo markaas loo magacaabay Jenaraal Morgan, laga dhigay wasiirka la taliyaha madaxweynaha Daney ee qaybta maxay ahayd qowmiyadda, amnul qowmi, oo macnaheeda yahay wixii khubaro ahaa inta laysku keenay qaabkii loo qaban lahaa. Waa tii Gooja Cadda ka dhacday. Middaas mid la mid ah iyo mid ka weyn ayaa imaan doonta, oo ugu dambayntii Baydhabana lagu xurayn doono, laguna xurayn doono Shabeellada Hoose, lagu xurayn doono Digil Mirifle, ay ku faani doonaan oo meel kasta ay kaga faanayaan Hawiyaha nagu soo duulay oo wakhtigiisa dhammaaday. Marka Aadanow, runtii waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay, sideedaba waxaa la yidhaahdaa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka adiguma waxaad aaminsan tahay shalay dagaalkii dhacay in ay guulaysteen ciidamada Digil iyo Mirifle ee xaqudirirka ah, mise waxaad aaminsan tahay inay ku jabeen?
Waxaan aaminsanahay inay guulaysteen, oo ah guusha sideedaba ma aha inaad dagaalantid lagu guuldaradu, sideedaba inaad dagaalantid lagu dilo guuldara ma aha. Qofka hadduu dagaalamo la dilo, fiiri, waagii waxaan ogahay, xasuusanahay Maraykanka iyo Caydiid ay dagaalamayeen. Dagaalka Caydiid uguma guulaysan Maraykan dagaal foolka fool ah magaalada kaga bixiyo. Wuxuu kaga guulaystay oo Maraykanka ay qoreen, jenaraalada iyo Maraykanka ay qoreen, waxaan la yaabnay dheheen, dadaan dilaynaa way soo taagan yihiin, waa dilaynaa way soo taagan yihiin. Macnaha dadka geesinimada muujinaya, dagaalka galaya, dhimanaya ayaa guul ah. Sideedaba waxay ogaanayaan beri ka maalin inay waxaan soo noqon doonaan, beri kale soo noqon doonaan.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Aadan Madoobe dagaalkan dhacay ilaa hadda Baydhabo ma imaanin, sababta maxay tahay?
Hadda iyaga ma filanaynanba intaan. Waxay lahaayeen laba shay weeyaan. Baydhabo iyaga waxay go'aansadeen oo go'aankooda yahay, sida horeyba loo go'aamiyey, in Raxweyn la tirtiro. Marka waxay rabaadeen ayagu in Digil iyo Mirifle ciidamada maqaarsib ay soo galaan magaalada, hataa ay qabsadaan magaaladiina, kadib ayadoo dhanba la rusheeyo, la yidhaahdo magaaladii Baydhabo Shabaab baa qabsaday, waa la rusheeyey, oo gam laga dhigo. Marka ulajeeddada ninkan Aadan Madow saasaa loo sheegay, adiga iskaga soo bax baa la yidhi, meesha waa la qabsanayaa, kadib dayaaradaa loo kacsanaya. Marka marba ma sugayn ayagu in baabuurtan loola baxo magaaladii, haddana dib looga baxo mar labaad ma sugayn. Marka waxay noqotay kaarto kaarto kale lagu dul dejiyey. Kaartaday iyaga dejiyeen oo ahayd magaalada Baydhabo marka la qabto kadib dayaarado loo soo kacsado, kadib dadka la laayo iyo wixii maaragtay maqaarsiib ahaana maqnaa iyo madaxdooda. Ilaa maalmahan shalay daran waan kuu sheegay, madaxda taleefanadooda ayaa aad loo raadinaya. Sida aan kuu sheegay, afhayeenka Xasan ninkuu la soo hadlay daraad, nin wuxuu ahaa NISA ku jira oo baraha bulshada u jooga. Marka wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo maaragtay warbaahintan ku geynaya.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rabnaa Aadan Madoobe hadda waa lagu dhegan yahay. Xalay ilaa iyo maanta Hawiye madaxyaweyntooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe baabuurtii dhalaa laleeyahay, dhal baabuurtii gaaygaayada Turkiga ee Raxweyn shalay ay qaadatay dhal, maxay ka dhigan tahay?
Hadda Aadan Madoobe runtii, Aadanow, horta waa loogu talagalan yahay Aadan Madoobe in la shirqoolo, Aadan Madoobe in la dilo. Hadda waxay leeyihiin baraha bulshada iyo meel kasta, Aadan Madoobaaba nooga daranba, Lafta Garan Aadan Madooba noogu daran. Meeshii waa la geeyey. Hawii waxay rabeen ilaa hadda hal shay ma fulin baa la yidhi, hal shay oo Hawiye ay leedahay ama faa'iidada ay ka qabto Shabeellada Hoose in la gooyo kale ma oggolaanaya, madaxweyne ku-xigeen ma magacaabin. Marka waxay rabaan laba shay midkood: in Raxweyn la laayo, macal Aadan Madoobahooda loola dilo, ama Aadan Madoobe in culeyska la saaro oo la yidhaahdo waxala wixii aniga rabna manoo fulinaysaa.
Saan u leyna dadkan.
Waay.
Marka Aadan asagay jirtaa.
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Habargidir ayuu Xasan yidhi ciidan deg dega 5000 Baydhabo geeya. Habargidir way diiday. Shabeellada Hoose ma rabtaan miyaa buu yidhi. Ma rabnay dheen. Maxay Habargidir u diiday in ciidan ay geyso deg dega Baydhabaadda xalay?
Aadanow, Habargidir iyo Abgaal muudka waxa la yidhaahdaa la iskugu jiraa, dhufeesay iskugu jiraan. Ayaga waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib dalkan ama xoog ha ku gaaraan ama xiilaha ku gaaraan, inay dalka la wareegaanay rabaan. Asagana wuxuu rabaa Habargidir inuu farxumeeyo oo weji xumeeyo oo laayuu rabaa, ama dagaal ku laayo ama barkicin ku laayo, si ayaga naftirkooda oo damaca oo ayaga ku jira. Ilaan meeshan waan kuu sheega, dowladdan waa waxa weeyaan dowladda hadda Soomaaliya ka jirto waa laba koox oo Abgaal, midna Abgaal hogaamiyo, midna Habargidir hogaamiyo. Waxaana lagu heshiiyey next in Habargidir ay noqoto. Ninka la yidhaahdo Rooble wax hadda loo aamusiyey u aamusan yahay, waxaa la rabaa in Xasan la dilo, kadibna Rooble mar labaad soo hadlo, uu yidhaahdo ninkii shalay dalkaan u dhiibay wuu marin habaabiyey, meeshii loogu talagelay ma bixin, haddana anaa soo noqday, Habar Gidiraan ahay, waddanka haddana waa jahaynaya. Ayaga kaartadaanay wataan hadda Habargidir. Asagana waa ogyahay, asagana waa ogyahay mar hore inay rabeen inay ka takhallusaan Mahad Salaad. Waagii la erinayey waxaa loo eriyey qaraxa ninka iridka madaxweynaha keenuu ahaa oo lasoo arkay, lasoo ogaaday, oo weliba amnigii marka lasoo bara asaga delayd buu yidhi, waa tirtiray. Khubrada Turkigaa la keenay, asagoo ratibaya madaxtooyada keenay shabaabka, wixii dhan waa la arkay, waa tii la eriyey. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey, waxay dhaheen annaga dagaalaan bilaabaynaa, Xasan si kastaba waa ridaynaa. Marka in la soo celiyo waxaa la yidhi hadda haddaad dagaal gashaan Hawii waa fishilmayaa, meeshii la rabay Hawii weli ma gaarin, Daarood weli lagama adkaan, Raxweyn weli lagama adkaan. Saasaa horta Mahad Salaad loo soo celiyey. Hadda marka waxay arkeen inta ayaga haystaan iyo inta Xasan haysto, inta Xasan haysto ama Abgaal haysto inay badanta, hubkii, ciidankii Xamar ay ku tashanayeen laga saaray. Marka waxaanoo dhan, Aadanow, Habargidir marka dagaal lama galayso. Shabeellada Hoosena inay weysay way u jeeddaa, ilaan waxay rabta ayada Shabeellada Hoose in la soo gooyay rabto maahane, ayada ma rabin in ma aragtay.
Laakiin maxaa ka keenay Shabeellada Hoose? Macnihi ma rabno saaxiib, askari ma dirayno, maxaa ka keenay?
Waxaa ka keenay, Aadanow, waxaa ka keenay wax badanuu kaga shaqaystay. Shabeellada Hoosa idiin soo goyna, dagaal gala, way galeen. Shabeellada Hoosa idiin soo goynaa, Baydhaba qabta, way qabteen. Shabeellada Hoosa idiin soo goynaa, dadka laaya, way laayeen. Marka Shabeellada Hoose waxay noqotay ilaan markaan way ka quursadeen, waxay ogaadeen muddadii way dhammaatay, wakti ma jiro, Shabeellada Hoose gacanta kuma hayaan. Bal biimaalkiyaa kacay oo uu leeyahay Habargidir waa laynaynaa, ma dhicin, horay uma dhicin. Marka waxyaabahan dhanay arkeen, marka waxay xaqiiqsadeen Habargidir ay xaqiiqsadeen oo shirki Miduloodna ay ku sheegeen, oo ninka la dhihi jiray oo maxay ahayd Cabdiraxmaan Odowaa uu ku yidhi mar labaad haddaad na doorataan Hawiyow, Shabeellada Hoose inaan idin soo goyno waa ku talagalkeeni, waa kaartadaydii hore uu dhahayay, tii waa la waayey. Markaan Shabeellada Hoose in la gooyo, Banaadir lagu daro, waa la waayey. Marka Habargidir hadda kadib waxay Xasan ugu dhimanayso maba jirtaba. Waa tii adigaba aragtay uu leeyahay Sheekh Shariif, uu leeyahay shaqadii Xasan u hayseen mid ka fiicana aniga idin gelinaya, laakiin taasoo kale idinma gelinayo oo ah Shabeellada Hoose idin soo goyna, gala dagaalka, Shabeellada Hoose idin soo goyna, dadka caaya, Shabeellada Hoose idin soo goynaa. Waxaas way dhammaadeen, Aadano, waa laga yimid. Habargidir way ka timid.
Waay, warbaahintii caalamka ma arkayse waxay tabinayaan in ciidamada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamayaan Baydhabo, Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo South West. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Elai waxay riixayaan in Shabaab Baydhabo uu soo weeraray. Ma is leedahay?
Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin Daad qaaday humbo usqay iyo wax saasay tiraahdaa, laakiin anagu waxaan dhahnaa hirqaadi humbi geedka caale, oo macnaheeda yahay ninka haddii mawjadaha badda ay qaadaan xumbadan cadcad inuu qabsaduu rabaa, because geedu u maleeya. Niyow runtii Habar Gidir ama Hawiye maanta inay yidhaahdaan Shabaab baa na soo weeraray iyo Lafta Gareen Shabaab buu wataa iyo sideedaba adduunka wuxuu ogaaday Shabaab iyo dawladda inay isku jiraan, Shabaab iyo shacabka inay iswataan. Waad og tahay dagaalkii Raaskambooni Xasan lagu soo jebinayey, Shabaab baa soo jebiyey. Wuu og yahay asagaba, wuu dacweeyey, wuxuu yidhi ninkan waa Shabaab, taleefonadii layskula xariiray wixii dhan uu geeyey.
Laakiin Isagana Shabaab uu watay dhulka uu maraayay.
Haa, marka waxaa la ogaaday waaba Maraykan wuxuu yidhi Shabaabka Soomaaliya jooga ma aha argagixisa, ma aha, waa qabiil buu yidhi. Waa qoraal cad Maraykan soo saaray. Waxaa la ogaaday shacabku way la shaqaynayaan. Waxaa la ogaaday dawladdu way adeegsataa Shabaabka, shacabkaa adeegsada oo dacway u tagaan, dawladdaa adeegsata oo jidadkay ku furataa sida Baydhabo. Axmed Madoobaa adeegsaday, Xasanaa adeegsaday. Annaga weliba ma adeegsaninba. Aniga ayagoo cad inaan adeegsana way imaan doontaa taas. Hadda waxaa la yidhi, wuxuu yidhaa la yidhi ninkii wali dhiyow dhiyo ay faamo barida buu yidhaa la yidhi ninkii oo wax qarsan waayey gabadhii. Hadda kadib Shabaabka la sheegaayo say ayagaba u adeegsadeen Baydhabo markay soo galayeen, say ay nin kastaba u adeegsaday oo Muqdisho ay u adeegsadeen marka la qabsanayay, ay u adeegsadeen qarihii Zoobe markay Farmaajo ay ka saarayeen Xamar, ay Shabaab ku adeegsan jireen ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo waa la og yahay. Marka sideedaba tuugga intaadan tuug dhihin asaa tuug ku dhahaya. Hawiye asaa Shabaab ah, asaa Xamar ma aragtay qaraxyo ka fulan jiray oo maanta heshiis la galay Shabaabka. Horeyna lafta ninka la yidhaahdo Farmaajo oo qaraxyada waad og tahay, ninka la dhihi jiray Qoslaaye korneelka ahaa iyo ninka la dhihi jiray Shariifka oo korneel ahaa, annaga hataa waxay dhaheen qaraxii Zoobe annagaa soo gelinay oo ninka la yidhaahdo Farmaajo annagaa la dagaalamayna, Shabaab annagaa u fududaynayn Xamar inay qaraxyo keenaan. Marka ayagaa Shabaab ah, Hawiye asagaa Shabaab ah, asaa Shabaab ka adeegsada, asaa Shabaab ah. Marka sideedaba tuugga intaadan tuug la dhihin baa la yidhi asaa tuug ku dhahaya. Marka ayagaa Shabaab ah, annaga Shabaab manihi. Laakiin hadda kadib hadda Shabaabku in la adeegsado adduunkaa fasaxayba. Waxaa la yidhi Shabaabku waa qabiil, way qoran tahay, Maraykan asaa qoray. Macnaha waxaa la ogaaday kuwa duurka ku jira iyo dawladda inay isla shaqeeyaan, ama federaal ha noqdaan ama state, sida Axmed Madoobe oo kale way la shaqeeyeen, waxay u fududeeyeen. Waxaa marka la weydiiyeyna waxay dhaheen reerkeenu ku soo duulay ninkan oo maxay tahay sow Axmed Madow sow murtad maa murtad ma ay dhaheen, annagu ma nihi waxaas, duurka ayagaa ugu jirnaaya layidhi. Nin kastaba shabaabkiisa duurku ugu jiraa, Daarood shabaabkiisa duurku ugu jiraa, ilaa Maraykan uu soo sheegay. Fiiri, Maraykan uu yidhaahdo buuraha Galgalo shabaabka ku jira 8 qofood oo ganacsataa hubkana u geysa, lacagtana u geysaa layidhi, oo la yidhi dabeela ay ka qaadaan lacagtu waxay u diraan baa la yidhi, maxay ahayd meesha la yidhahdo Iiraan. Iiraan hubay ku soo beddeshaa, waxay soo marisaa la yidhi Xuutiyiinta, Xuutiyiintuna buuraha Galgalay geeyaan. Yaa keenay arrinkaa? Maraykan baa keenay. Dowladda Puntland way beenisay. Aakhirkiina waatuu yidhi buuraha Almiskaan la dagaalamaya. Marka nin kasta shabaabkiisa asaa iskale. Annaga laakiin hadda ka hor dagaal laguma gelin, laakiin hadda kadib shabaabkana ayagaa qabiil ahaan bay u dagaalamaan, si ayagaba shabaabkoodii qabiil ahaan Muqdisho ugu dagaalami jireen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qarxin jireen oo kow ka yahay Mahad Salaad, sida shabaabku ay Axmed Madoobe garab u siiyeen oo Raaskambooni ciidamada federaalka loo laayey oo Xasan Sheekh Maxamuud hataa waaran u jaray Axmed Madoobe hala soo qabto, Shabaab waaye, waakin teleefonkii aan haynaa, lacaguhu bixiyaan haynaa. Adduunku waxay dhaheen maya maya maya, raalli ahow, shabaabka qabiil waa la yidhi qabiil. Aniga marka qabiil qabiil oo Iska celinaya Shabaabka kusoo weeraray Daaroodu ahaa la yidhi, Hawiyeyna la dagaalamayaan. Marka aniga kuwaas Shabaab ma dhigi karnaa la yidhi. Aawo weeranka Axmed Madoobe? Aawo? Waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaa la yidhi, no, anigaa noo sheegin. Ha adigaba waa adeegsataa la yidhi Farmaajo xilligiis, oo waxaad u adeegsatay Daarooda isoo weerar magaalada iga haysto, Shabaabka anaa joojinayaa tiri. Hadduu Xasan ka baxo, Farmaajo ka baxo, qaraha waa istaagayaan, sownama dhihin? Haa. Sow qarihii ma istaagin haddaa Xamar qabsatay? Haa. Sow Shabaab kulama shaqayn marka? Haa. Maxaa adiga naga rabtaa? Hadduu Axmed Madoobe Shabaab la shaqeey, adigaba way kula shaqeeyeen. Aamus balin, iska dhici haddaa iska dhicin kartid. Annaga Shabaab ma aragnaa layidhi. Marka Shabaabka saa waayo, Aadanow, yaa lagu beenguurin, Shabaab ma jiro. Maraykan asaa caddeeyey. Waa naga Maraykanna waa naga aragta dheerya Shabaabka. Waxa uu fiiri marka lagu leeyahay qarax baa soo socda, yaa sheegay? Dowladda Maraykanka say ku sheegtay? Macnaha way og tahay, gudaha dad baa ugu jira. Marka Shabaabka Soomaaliya waa qabiil, sida Axmed Madoobeba garab u siiyeen waagii Raaskambooni, sida Xasan Sheekh Maxamuud ay garab u siiyeen waagii Farmaajo. Annagana hadda waaba naga soo daaheenba, waa naga soo daaheen. Annagu Shabaabkeena waa naga soo daahay. Ee Shabaabka Raxweenna waa inay Baydhabo xureeyaan, sida Axmed Madoobe shabaabkiisa Raaskambooni uu xureeyeen.
Marka Sheekh Qaasim waxay leedahay Sheekh Qaasim waxaa leedahay Axmed Macalin Fiqi oo wasiir gaashaandhigga ah oo maalin guurka qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsan, macnihii soo dhoweynaya, ma arkayse maanta inuu Shabaab ku tilmaamo Digil iyo Mirifle wax la qaadan karo ma ahanaan leedahay.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud shabaabkiisii.
Xasan Eela iyo Xasan Sheikh iyo ma arkayse Aadan Madoobe iyo odayaashan, ma arkayse hadda macnihii idaacadda lagu soo shubay baraha bulshada, yacni in ciidamada Daraawiishta database kale ee dowladda Mayland la garanaayo magacyadooda oo nidaam dowladeed calankoodii wata in Shabaab lagu tilmaamo maantay, filinkaasi adduunku wuu ogyahay, ma gadmaayaa leedahay. Taasaa keentay adduunyada inay dhahaan meeshaan waxaa ku dagaalamay dowladda Mayland iyo dowladda federaalka. Taasaa keentaa leedahay, ma gadmaayo filinkaasi.
Aadanow, adduunka ma ogtaa, cajiibu waa wax yaab leh weeyaan adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud waagii asaga la dooranayey wuxuu ballanqaaday haddii lay doortuu yidhi qarax dambe Xamarkama dhacayuu yidhi. Markaasaa la yidhi waayo hadda Shabaabku waa ilmaheen uu yidhi, annagaa qabanayna, laakiin kan ma qaban karuu yidhi, kan Daarood waaye, Shabaabkanna waa Hawiye, annaga darteenay la dagaalamayaan Xamar. Haddii asaga uu meesha ka tago, Hawiye ahaan xasiloonida waan keenaynaa buu yidhi. Ma hubtaa? Haa. Waa tuu hadda xasiloonida Xamar lagu joogo. Shabaabkoodii mar alle markii Farmaajo meesha ka leexday, qarax dambe ma maqasho. Hataa kii Zoobe isla ayaga lee fuliyey, qaarkoodaa loo diiday, macnaha meesha markay imaadeen lama fulin. Shabaabka waxaa la yidhi waxba idiin qaban mayno. Oo masaas hadna dhahdeen Farmaajo marka la saaray, haa, qarax labaad marka lagu leeyahay Zoobe two jagaa lagu raadsanaya Hawiyaha dhexdeed lewa. Waa tuu leeyahay marka aakhirkii waxna qarxiya waa Raxweyn, Eelaay baa na dishay. Waa ninka dhahayo wasiirkii amnigii hore ee ku-xigeenka ahaa, Cali Jeeb Kujira, uu leeyahay waxna laynay waa Raxweyn, oo laysku hawarwacanayay ilaa hataa Daahir Calasow loo yeerayay. Uu leeyahay isagana haddii lay dhiibo, maxay ahayd, NISA ku-xigeen layga dhigo, dib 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 maxaa muxuu yidhi, waxa la yidhaahdo Cabdullaahi 30 jir 30 milyan booska loo dhiibay oo ah dib u dhaqan celinta Shabaab haddii lay dhiibo. Daahir Calasow muxuu yidhi? Raxweynta dhan waa laynayo yidhi. Xamar waxa buushashka ku jiro Raxweynta iyaga waa. Ulijeedada Zobatu taasay ahayd, ma ahayn hataa ma ahayn maaragta Shabaab ma ahayn, isla ayagii dhexdooday ahayd inay awooddoodii oo weli qaraxii uu jiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud qaraxii iridka looga gelinayo isla awooddooda ayaga dhexdooday ahayd. Waxaasoo dhan ayaga waa Fiqi in laga bedelay wasiirka gaashaandhig.
Marka arrinta waa laisaga daba imaadaa leedahay hadda dal iyo dibad adduunyadii qoraalaha gaaray. Marka macnihii iyagoo Shabaab adeegsanaya inay dadka Shabaab ku shaabadeeyaan way shaqayn la'dahayaa leedahay hadda.
Fiiri Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud asiga hataa wuu og yahay inay Shabaabku ay fiiri Fiqi ma aragta, fiiri Fiqi wasiirka aan dhacaynin ma aragta, wasiir arrimaha gudaha, arrimaha gudaha taw, arrimaha dibadda taw, wasiir gaashaandhig taw. Macnaheed ma taqaanaa? Haddii naga saartidaa la yidhi Xasanow, Aad naga jagadan nin kale siisa. Xasan Fiqi hadduu wasiir buuxo ka dhiga waayo, waa habeenkaasaa ugu dambaynaysa madaxtooyada uu seexdo. Xasan hadduu amniga uu ka qaado Mahad Salaad, habeenkaasaa ugu dambaynaysa madaxtooyada uu seexdo. Marka labadoodaba dhufees iskugu jiro, waana iga qor, meel ku qoro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dili doona Habargidir.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Baydhabo haddaan u noqono, wakhtigaana kulaalahay, afhayeenkii guud ee malaaqyada Digil iyo Mirifle, Malaaq Derow, baa maanta idaacadda wuxuu leeyahay Baydhabo isagoo shir jaraa'id qabanaya, saan qiyaasayo malaaqyo garab taagan, wuxuu leeyahay ciidamada daraawiishtii isaga ilaalin jirtay database-ka macnihii ku jira waa Shabaab.
Ayagoo ku marmarsiyoonaya.
Sidaasuu leeyahay. Ciidamadii intaasoo sano Ingiriiska iyo Etoobiya ay tababarayeen oo la yaqaano database-ka ku jira oo ammaankiisa sugaayay ayaa wuxuu leeyahay wiilashiisii maantay waa Al-Shabaab. Maxaa kaaga baxaya?
Fiiri Aadanow, bahalka rubadka la yidhaahdo ma taqaanaa? Rubad, rubad, dabcan English inuu yahay u malaynayaa ereyga robed weeyaan, robed bay ka timid, robed, rubad weeye, macnaa hormuud. Ninka malaaqa la yidhaahdo laba shay ayuu ereyadaas ka keenaya. Shayga koobaad, daraad markuu Xamar yimid waa lasoo fuulfuulay, waxna waa laga soo duubay. Ilaa Habargidir ama Hawiye waxaan caanay ku yihiin dadka inay ku rakaateeyaan madaxda ugu saraysa. Ilaa waxaa ku bilaabay dowladdii oo waxaa ku bilowday Belgium, waa tii as Usmaacaata la fuulfuulay oo Usmaacaata idaacadda yimid uu yidhi waa lay farxumey. Oo maxaa ka wadaa marka la yidhine idaacaddii laysku qabsaday, BBC dii dood ka dhalatay, nin Gedi joogay, waa xasuusanaya, Gedi joogay, Cusmaan Caato waa inuu caddeeyaa waa lay farxumeeyey ereygaas. Aakhirkii nin la yidhaahdo Corneel Carabeyaa caddeeyey, wuxuu yidhi nimanka Biljamka la yidhahdo way xun yihiin, dadka oo derajada leh markay qabtaan way fuulaan buu yidhi. Caadi u caddeeyey wixii ayaga marka hadda dadka kula dhaqmoyaan. Ninka wixii lagu sameeyey cilmi ahaan uu qaadanaya. Marka malaaqa rakaataa lagu haystaa, laba rakaato wey saan u malaynayo. Inuu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeena idin ogolnaya wiyow, inuu yidhaahdo ciidamada Lafta Garan waa Shabaab, waa laba rakaato. Rakaatada koowaad, Caydiid xilligiisii ayaa far laga hayaa ninkan oo ah in nimanka oo waxaa loo hoosgeliyey diinta Kirishtaanka in Digil Mirif lagu dhex fidin karo. Dadku saxiixu ku jiraa, saxiixiisa waa la hayaa, annagaana la tusay oo la yidhi walaalow kiiskaasaa Xamar kuu yaalla, dowladda federaalku way ku sugaysay in lagu qaadaan rabnaa kiiskaas si loo tirtiro, madaxweyne ku-xigeen nasii, Koonfur Galbeed wixii ka rabna nasii, haddii kale walaalow waa lagu dilayaa. Waa kan warqadahaadii Caydiid baa keenay Salbalaar one in saa u baqaayo oo rakaatadaas lagu haysto waa mid.
Horta Malaaqdeerow, Salbalaarwan wuxuu ku jiray dadkii saldhigga Baydhabo Salbalaar ay ku xidhatay 95-tii markay soo galeen.
Waa kaas. Dadkaas waa waxay aniga Caydiid afkiisu nagu yidhi waa sagaal malaaq buu yidhi, sagaal malaaq ayaan saxiix ka haynaa in Koonfur Galbeed diinta Kirishtaanka lagu fidiyo. Waxaa kale ayna tuseen oo maaragtay oo ka shaqaynayo qoraxda baadiyaha la geyn karo iyo cajalado nin reer Afgooye ah duubay oo masiixiyadda ah afmaay ku duubay. Intaba wayna tuseen. Waxay dhaheen intaanaa laidin soo waday, saasaan u nimid anaga Baydhabo diintayda iyo dalkayga inaan
Aad iyo aad.
Allah xariistee Shacla Xariin haddii intaanba naga qabatay munkaraa reebtay ee ku soco, maadaama la yidhi siyaasaday ka wateen.
Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiiya.
Waxaan raxweena loo diyaariy waa shirqool.
Adiga Caydiid Sheekh Qaasim, adiga Caydiid maad hor fadhiisatay oo la hadashay xilligaasi?
Haa, madaxtooyada nin tagay la waayey ilan Shacla Xariin ayaa wuxuu ka dhigtay
Sug marka Caydiid Caydiid markaa hor fadhiisatay Baydhabo markuu qabsaday, muxuu idiin sheegay?
Wuxuu noo sheegay saddex shay buu noo sheegay. Wuxuuna yidhi waxaan u imid buu yidhi Baydhabo in dadkan number one ay ka yihiin malaaqyadan oo diinta Kirishtaanka ay fidin rabaan ka hortagoodii, oo waa nala waday, hataa waxaa nala geeyey UNDP da nala geeyey, buugaagtaa nala soo tusay, Cajaladiiyaana la soo tusay. Kadib markuu warka noo dhammeeyey, nin Siid Cali la yidhaahdo ciidanka hoggaaminayay ayaana soo waday. Kow, wuxuuna yidhi saddex shay ayaa u imid. Wuxuu yidhi in dadkan aan ka hor tago kiristaanka fidinaya. Kow, wuxuu kaluu yidhi Soomaaliya inaan mideeyo dhammaanteeda. Labo, wuxuu kaluuna yidhi in diinta islaamka ku xukumo Soomaaliya. Hadda ereygaa kama been abuuranayo. Shacala Xariin baa farta taagtay. Wuxuu yidhi diinta islaamka ada ku xukmiida fadaasa diyaara inaa anna Baydhabo ku xukunto fadee buu yidhi, maadaama warkaba hanaga fofogeyn uu yidhi annaga nagu bilow. Wuxuu uga jawaabay hadda lama gaarin Shacaliyow, waxaan u socdaa buu yidhi ilaa Hargeysa. Hargeysa anigoo soo qabanin diinta islaamka markaasaan ku xukminaya. Kadib dadka waxay dhaheen saa haddaad tirahdid culummada si kale ku arkayaane magacow asiga xafiisa isla meesha. Markaan soo noqonay maalinta labaad Shacala Xariin aniga gacan yarihiisaan ahaa, waa noola yeeray. Nin alla ninkii reer Baydhabo yahay waa og yahay. Xafiisa waxaa nagala siiyey inta u dhaxaysa madaxtooyada iyo maxkamadda dhexdeeda ayaa xafiiska waxaa nala siiyey, xafiiska islaamkaa nala yidhi. Shacalxariinna gaddoomi looga dhigay. Waa markuu Shaargaduud leeyahay Shacalxariin yaa la dilin, ii soo qabta halay keeno. Habeennimaa la soo weeraray, laba askari way u imaadeen asagoo guriga ku jiro, Ramadaan ay tahay. Waxaa la yidhi sheekhow kuma dilayno, amaraa nala soo siiyey, soo bax. Sheekhu wuxuu yidhi Allah u naxariista, suga dharkaygaan soo xiranaya. Macaawistuu soo xirtay, tooreyu soo xirtay, tooreyduu la baxay, ninkii qoriga kala dhegay, qorigii iyo tooreydiis xiran yahay anigu isoo maray. Habeennima madaxtooyada tagnay asagoo qorigii wada, madaxtooyadaa nagala soo qaaday, isla habeennima Xamar nala keena. Anaga asaga ulama shaqaynayn, laakiin waxaa noola beegsanayay sidee baad ula xafiiskan aad u qaadateen, sidee baa ilaa wuxuu dhihi jiray asagu sheekh Allah u naxariistee ninkan weli waay maadaama munkarkan uu
Way garanay. Marka Sheekh Qaasim waxaa leedahay marka malaaqiyada qaybo ka mid ah rikaataysanaa leedahay markaasi.
Waa rikaato. Malaaqan wuxuu u leeyahay hadda labadaas waayo. Mid waa middaas anigaba ogahay oo xaadir ahaa, iyo midda labaad ficilka ay hadda la soo baxeen oo dadka lagu
Sig marka adiga Malaaq Deerow saxiixiisa maa lagu tusay markaasi?
Sagaal malaaq oo Malaaq Deerow ku jiraa nala tus aniga saxiixooda haa sagaal. Markaas malaaqa guud waxaa ahaa Xasan Calakaar maa la dhihi jiray, malaaqi malaaqyadooda booskan asaga ma hayn, nin kale ka waxaa hayay ninka Laysaan. Sagaalkoodaba saxiixoodaa nala tus ay u saxiixeen Baydhabo in diinta kirishtaanka lagu fidin karo. Aniga Caydiid intaasuuna tusay. Asaga hadda waa dhintay, aniga waa joognaa, markhaatina waa layahay. Taas waxaa daliil ah way carareen malaaqyadu, way carareen markaas because waxay og yihiin in laga hayay suulkan iyo farahan in laga hayay iyo saxiixan. Marka aniga Malaaqdeera waxaan kaga baqaya ilaa nimankan waa og tahay waa khatar in la yidhi walaalo waagaasaa dilkan kugu waajibay, waagaas laguma dilin, hadda kuma dilayno, laakiin Raxweyn xaqeenna adiga raadi, afkeena ku hadal, waxaan ku dhahnay yeel, haye haye, maxaan ku dhahnay madaxweyne ku-xigeen nasi diyaaru.
Marka shiiqa marka xataa isagoon loo dirsanin uu idaacad intuu soo istaaguu yidhi annaga kursigii bannaanku naga yaalaayay idinka le kusoo heshiiyaa wiyow uu iska soo jaray.
Waa kaas, waa kaas. Fiiri, lamiirka ma keenayo bini aadamnimada, ma ogtahay? Laakiin waxaanoo dhan aadanow rakaato waay, anaa runta kuu sheegaya. Marka malaaqa rakaatadiisa maqaarsii baa ka bixin karta bes. Waa ogyahay asigaba, asiga hataa wuu ogyahay, wuu ogyahay. Hadda waa la wacay, waxaa la dhaqsay, hadda maxaa u aamusan tahay? Dhaqso hadal.
Marka malaaqa markuu hadda maanta hadlaayo jugtii shalay xanuunkeedaa laga fahmi karaa in maanta malaaqyada idaacadda lasoo taago.
Ha, oo Malaaq Deerow kow ka yahay.
Shalay maqaarsiib marka jug weyn inay geysteen tanaan ka fahmi karnaa in wixii Xamar joogay lasoo diro, diyaarad lasoo saaro, Xasan Eela iyo malaaqyadii la deg deg u hadla. Waa jugtii shalay miya?
Aadanow, nimankan Salballaar la yidhaahdo iyo Afballaar shalay wixii gaaray maalmaha soo socdaa soo bixi doonaan. Weliba waxaa arki doontaa dhibaataday geysteen darteed. Baydhabo waa ka soo haleelnay, waa iskaga soo tagnay.
Ayagoo dhahaya hadda looma jeedo, laakiin way soo wadaan, because shalay jug xoog leh oo ayaga aan filanayn ayaa loo geys. Way filanayeen, laakiin intaanay gaaraysa isma dhayn ayagu. Qabsashadana waa loogu talagalnaa, laakiin waxaa la yidhi hubkan haddaan meesha ku qabano, isla markaas Baydhabay soo weeraraan diyaaradaha, haddana isla xeryihiiyaa la rushaynaa, dadkiyaa la rushaynaa, diyaaradaa loo adeegsanaa. Ilaa Xamar iyo Baydhabo ma kala foga. Waa xeelo dagaal. Waxaan mar labaadna weerarka labaad oo soo gelayso Maqaarsiib, weerar wuxuu noqonayaa Baydhabo ilaa Shabeellada Hoose laga xuraynayo, laga argagaxayo, argagax ayuu noqonayaa weerarka labaad ee maxay ahayd dowladdii Koonfur Galbeed ay soo qaadi doontay ciidamadeedii, maxay ahayd Maqaarsiib ama Daraawiishta.
Waay, Sheekh Qaasim, magaalada Baydhabo maanta hadda aan kula hadlaayo ilaa iyo Saydhelow oo qiyaastii 30 kilomitir ah, dhulkii geedaha lahaa, geedahay ciidamada waxaa badan ciidanka hadda ilaa iyo Jubbooyinka qabiilaadka way ka yimaadeen dagaalkan shalay markuu dhacay kadib ilaa iyo Gedo. Maxaa koosgareeyey Raxweyn? Macnihii maxay sidaas isugu soo habar wacatay? Dagaal noocay rabtaa inay gasho?
Aadanow, saad og tahay, shir Daaroodaa socda, Nairobi ka socda. Shirkaas waad og tahay, waxaa noo fadhiya dad badan, waa loola yiri Raxweyn, waa loo yiri, way fadhidaa shirkaas. Shirku waa shir Daarood, laakiin waa shir siyaasadeed oo loogu xuraynayo Jubbooyinka, Koonfur Galbeed oo Hawiya looga hortegaya iyo awoodiis. Ilaa iyo shirkaas wuxuu gaarsiisan yahay barles government la sameeyo, dowlad labaad. Dowladdaas labaad laba weeyaan. Shirkaa waxa ka soo baxayo in waddanka laba qeyb laga dhigo Daarood siday hadda ay rabaan, ama in inta Daarood haysata Hawiya laga mamnuuco oo qabiil oo 91-kii loo noqdo, dagaal Daarood ee Hawiya la galo, ama in barles government la sameeyo, Koonfur Galbeed la xureeyo, loola xureeyo Raxweyn, garab la siiyo oo Hawiya lasoo kuuso. Xaggana waxaa laga taagan yahay Gaalkacyo, intana Afgooye laga istaago, la yidhaahdo dowladdii Hawiye, annaga dowlad Soomaaliyeedaan dhisanay. Taasaa keenaysa marka oo meel kastana la og yahay inay Raxweyn, waxaa la og yahay nin ala nin Maryow Maryow ayaa la yidhaha. Haddoo kale ma war aad naqada doonta kii ugu horreeyey Baydhaba taga ayaa keenaysa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu soo socdaa, asagana waa og yahay, annagana waa ogna. Daarood way ku soo socdaan, weliba si fool xunay ugu soo socdaan. Number 1, in dowladdiisii dhan kurka laga jaro oo dowlad cusub la dhiso, ama in 91-kii la yidhahdo Roodow, maadaama Xasan uu yidhi anigaa koonfurta xukumaya, ilan Daaroodka dhibaataa gaartay oo ah ayagu iskuma raacin sida Hawiy isku raac oo kale. Hawiy go'aan wuxuu gaaray dowladnimada gacantaan ku dhignay, magaca Hawiyaa lagu difaaco. Mucaaradka, hataa mucaaradka Xasan dowladday difaacayaan oo dowladdii Hawiyaa la leeyahay. Marka ayagana hadda waxay yidhaahdeen Daarood shir waxaa ugu dambeeyey 53-kii, 1953-dii ayaa ugu dambeeyey oo inay dowladnimo iyo siyaasa ay ka shiraan. Maanta marka waxa kalifay inay Daarood isku imaadaan Nairobi, ay yidhaahdaan warseen ka yeelnaa dalka Soomaaliya, Xasan qashanqubkuu nagu daray, Daaroodka qaaraa danta Hawiye u shaqeeya sida Xamse Cabdibare iyo wixii la mid ah, baalansiga dalku waa dhacay, waa lumay. Marka hadda Daaroodku waxay rabaan inay run isku sheegaan, ay yidhaahdaan federaalkii dalka u soo keennayna waa la burburiyey, 4.5-kii waa la burburiyey, Daarood meel xunuu ku socdaa. Bal waxaa la gaaray in Daarood meeluhu deganaa loo aas-aasay inay waxay ahayd Puntland bay ahayd Daarood soo kabashadiisii, oo waad ogtahay Jubbaland waxaa dhisay Puntland baa dhistay. Intaan ninkan la yidhahdo Axmed Madow uusan gaaloobin ama munaafiqoobin, waxaa u dhisay Puntland bay u dhistay. Calanka hataa waa calanka Puntland. 15-kan sano meesha fadhiya Puntlandaa ku haysay. Marka wixii hadda laysku dardarsaday, waxaa la leeyahay marka siday wararka ay sheegayaan aan dhegaysanayno, waxaasoo dhan waxaa noo dhaama in Digil iyo Miriflena dhulka aan garab ku siino, la xureeyo, kadibna government barles government aan dhisno, caasimadan Xamar laga qaadaba sideedaba.
Dood waxaas, dood noocaasaa soo socota oo caasimadan Xamar laga qaada. Hawiyo wuxuu ku kibray oo Maxmedow soo bax, Maxmedow soo bax wax ka keenay, ama hadday talada qabsadaan ay ku nagaan karaan waa caasimad. Caasimadan in Xamar laga raro, dawlad cusubna la dhisaa la rabaa, Aadanow.
Waay.
Saasaa keenaysa.
Marka Raxaweyn, sida aa sheegaysay, sida Daaroodka hadda u kulmay sanado dhow ma ahayn, hadday kulmeen. Marka Raxaweynna sida hadda ay usoo gurmatay, ma arkayse, macnihi waa la yaabay. Shabaabkana sideedaba qabiil markuu dagaalamayo ma taabtaan. Marka taasaa keeni karta miya Saydheelow ilaa iyo Baydhabo inay ciidan noqoto?
Aad iyo aad, Aadano, waa isku xiran yihiin. Waa loo sheegay in arrintaas soo socoto. Arrintan waxay noqonaysaa, Aadanoo, aran ballaaran bay noqonaysaa. Daaroodka shirkan kadib, shirkan markuu dhammaado kadib, labo aran ayaa ka soo baxaysa oo ah in barles government la dhiso oo Raxweyn iyo wixii oo markaa wax laga dhigi kara laga dhigo oo dawladdii loola dagaalamo. Mar haddii barles government aa maqashid, dawladda dagaal wey, dawladda federaalka dagaala loola galaya. Laakiin dagaalkiyaa hogaaminaya Daarood, kii Etoobiya joogay, kii Kenya joogay, kii ilaa meel kasta kii joogay in lees isbahaysado. Daarood dowladnimadii Soomaaliya ay dhahaan ayagu badbaadada Soomaaliya lagu magacaabo oo Daaroodka badbaadinaya ayaga say rabaan wey.
Waay.
Ama in la yidhaahdo.
Mar kale haddaan ku weydiiyo, marka Xasan Sheekh Maxamuud baabuurtayda ii dhal inuu dhaho Aadan Madoobow, cadaadiskaasi ma isagu ka yimaada mise meel kaleu ka yimaadaa isleda baabuurtii dhal oo macnihii xabadda aan ka
Baabuurtii dhal waxaa loo yidhi Aadan Madow wax kale ma aha, cadaadintan isla Hawiyaha Aadan Madow ayaga waxay ugu shakisan yihiin, sidaan maqlay, waxay leeyihin ninkan Lafta Gareenba kanaa ka daran. Ay anaga hadda ma aaminsanin, laakiin ayagu warbaahinta iyo meel Waxay leeyihiin
May saasayba dheheenba. Aadan waxay dheheen, Xasanow, Aadan Madoobe waa kaala talinay dheheen Habargidir xalay horaan kaala talinay, ninkaan Baydhabaha geynin Raxaweyn, ma arkaysa?
Ha, ayaga hadda way yaaban yihiin.
Macnihi ma soconaayo Ninkaan danteen ma gaari karno Raxaweyn. Iyagu waxay dhaheen Aadan Madoobe waa kaala talinayniyo ha geynin, saasay kusoo koobeen. Haddana waad ujeedaa baabuurta isagaa gacan geliyay.
Marka Iyaga hadda Aadan Madoobe waxay leeyihiin waxaan adaaba sabab u ahba. Mar horaan ku dhahnay dadka hala laayo, waxaa tiri maya, waanaan ka rabaa dadkayga malaynaayo. Haddana waxaan ku dhahnay maxay ahayd, madaxweyne ku-xigeen naga dhig sidaan kuu aamino. Ilaa hadda madaxweyne ku-xigeen nagama dhigoysid. Waxaan ku dhahnay ku dhawaaq Shabeellada Hoose hataa ha iska goosaan dheh, wixii dhan ma yeelaysid, bal biimaalkeed nagu soo kicisay niyo. Waxaa la yidhi marka iyaga madaxa ay furan wax hadda loo wadaba kor loo geeyey. Aakhirkii haddana waxaa la rabaa dawlad kale lasoo dhiso, Raxweyn madaxa ay furan toos loo keeno ayay rabaan ayagu ulajeedadooda.
Waay, madaxa ay furan, ma arkaysa warbixintii uu gudbiyey ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay shalay, Raxweyn waa argixisuu yidhi markii baabuurtaas la qabsaday Bambaluus. Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, waxaan maqlay shaki inuu jiro baabuurta gaaygaayada Turkida gaashaaman oo xataa Raxweynta laga ilaalinayay warshadda Xasay shalay maqaarsiib ay qaateen, sababtaasi darteed Baydhabo iyagoo qabsaday inay uga baxeen, in la leeyahay isla Raxweynta annaga nala shaqaynaysa Afballaar ayaa u fududaysay. Waxay isweydiinayaan sababta difaacyada warshadda Xasay baayafuulka ilan ciidamo Raxweyna la dhigay. Ciidamadii Xasay sababta daqiiqada lagu soo dardari karo maxay tahay? Maayafuulka sababta lagu soo dardari karo maxay tahay oo difaaca u ahaa baabuurtan warshadda Xasay ku jiray ciidanka Hawiye? Ilaan Hawiye iyo baabuurta waxay ku jireen warshadda Xasay, difaacna waxay ka dhigteen maayafuulka ciidamo Raxweynay dhigeen. Marka ciidankaasi Raxweyn sida fudud daqiiqada lagu soo leefay oo usoo kala carareen, lama leefine, way soo kala carareen oo warshadii Xasay haddana ma arkaysa macnihi haraati lagu gediyey oo ma arkaysa macnihi jug inta lagu dhuftay loo galay, lagu toogtoogtay, baabuurtiina la qaatay. Waxay leeyihiin ciidanka Raxaweynka ah ee annaga nala socda Salbalaar ayaaba fududeeyey. Shakigaasaa jiray doodda xalay Villa Soomaaliya. Marka tuunkaasi Aadan Madoobe ma kusoo leexan karaa canaanta?
Fira Aadanow, waad og tahay ninka hadduu malxiis laga dhigto, malxiisku sidiisaba Kan dhabta asiga ma ah. Aadan Madoobe sidiisaba Koonfur Galbeed ayagu say aaminsan yihiin Hawiyuhu malxiisu u yahay. Okay, malxiiska marka ka waran la aroosay hadduu asiga isku maleeyo malxiiska gabadha, ileen malxiisku wuxuu ka yimid, asalkiisa wuxuu ka yimid ee gabadha aroosada loo sameeya. Ka waran hadday iyadii isku malaysa in la aroosayba oo sariirtii odayga kaga hormarto, aroosadii kaga hormarto, tiraahda anaa ani diyaar ahaa. Macnaa Aadan Madoobe asigu malxiis ahaana loo geeyay meeshan, laakiin wuxuu isu maleeyaa aroosadii tii la aroosay, because waxaa daliil ku ah Aadan Madoobe marka madaxa ay furan kula qabsaday kursiga uu yidhahay inko dhawaaytay oo wedhaan ma araga koro Xasan Eelay. Soo uma jeed hadda Xasan Eelay orod. Aadan Madoobe markuu Xasan Eelay iyo madaxa ay furan soo eriyaaba, ma aragtay, la yidhi war aniga adaga kuma aroosinaa la yidhi, malxiisaad ahayd waayo adig noo soo dhiganaysaa.
Marka Xasan Eelay iyo Jaamac 100% Hawiye in Raxweyn la tirtiro kuwa kaga daran Aadan Madoobe xataa kuwaas waa ay leedahay, kuwaasi waa kuwa lagu kalsoon yahay.
Labadan waay. Ha, hadda annaga Ilaahay waxaan ka baryoynaa keliya ninka la yidhahdo madaxa ay furan waa nin shar badan.
Ilaan Xasan Eelay sababta mulkiilo uu isugu moodo meesha waa sidaas iyo Jaamac.
Waa saas waay. Haa, oo asigoo hataa fiiri doorasho deegaankiisa hataa Baydhaba maaha, waxa weeye waa Jubbaland.
Kismaayo.
Sababta meeshan u soo cararaya oo TV-yada u hor istaagaya oo sawirkiis meel kasta loo gelinayo, hadduu meel la istaaga hataa isla markii loo soo dhigayo, waa dadka la hubo waayo, dadka la aroosayaasha waay. Asiga malxiis maaha, iyagu ayaga waa la aroosayaashii.
Marka Jaamac Bambaluus iyo Xasan Eelay waa dadka macnihii shaqaalaha dhabtaa lagu kalsoon yahay Raxweyn in lagu gumaado waayo.
Nimanka shaashka loo
Aadan Madoobe Aadan Madoobe marka xogo 50-50 waa isaga.
Waayo haa. Asiga malxiisubu ahaaba.
Marka awalna isaga meesha lalama rabinba, Jaamaca lala rabay Bambaluus.
Maya, madaxtooyadu fiiri inaan loola rabin waxaa daliil ku ah markuu musharaxa ahaa wuxuu yidhi gadoonnimada dhig ma dhigayo yidhi, dastuurka asaga qoray, ninka hadduu musharax yahay waa inuu xilka soo wareejiyaa, ma dhigayo yidhi.
Madaxtooyaduba degay be, madaxtooyaduba degay.
Madaxtooyada waa dega, waa kaas mihi ana malxiis warya ana kan la aroosaba ahaan i aroosa, war adiga ku aroosamayne waayeel baa tahay.
Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo way isku qabsadeen arrinta Baydhabo. Xasan qof kaluu rabay inuu geeyo.
Ha, ugu yaraan hata waxaa la yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud noogu bedel Hadama haddaa rabtid, Hadame le sagaal sowma dhihin Hadame Xuseena asiga malxiis fiican oo arooso fiican ahoo anaga ninkan waa noo qalmaa, waa gabar fiican uu u dhigmaaye, adiga waayeel baa tahay, holof holofaa tahay, kuma rabnaa la yidhi. Iya hayganagba warya aniki wala dhan ansihii mihiya se holof holofka nagade ana aroosihii ba ahaa buu yidhi asiga. Asiga wuxuu taagan yahay.
Ilan markaas wuxuu yidhi Xataa ma arkaysa haddii la ii diiduu yidhi, aniguna dastuurkii wax kama jiraan waayaan dhahaya yidhi, shir jaraa'idaan qabanaya, ilan guddoomiyina isagu ahaa. Markaa saasuu yidhi mogta.
Intaasaa lagu meesha intaasaa lagu geeyay asiga bes.
Sidaasaa loogu dhaafay ha.
War bal waxaa la yidhi yaan fishilmine. Isla markii kaarta wii maxay dejiyeen? Marka kaarta waxay dejiyeen ninkan oo madaxa ay furan gaddoomiye baarlamaan ha laga dhigay si kastaba, xoog kii oo kursiga lahaa xoogaa baarlamaanka lagu soo geliyay, ma ujeedaa? Isla markii gaddoominamadii musharax ma jiraa la yidhi. Cadowga ugu weyn, aroosayaasha ugu weyn dhabta la aroosaayo labadan waa.
Waxaa leedahay waa Xasan Eelay iyo Jaamac Bambaluus waa miya?
Laakiin Labadan waa labadan. Marka annaga hadda maxaan rabnaa? Marka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, ducadii Nebi Moxamed aan ku ducaysanaynaa oo ah allaahuma naxnu najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, oo ah in Jaamac hadda fiiri waxaad maqlaysaa Jaamac wuxuu la kulmay, wuxuu la heshiiyey mucaaradkii Xasan. U fiirsiyaa meesha waxaa soo bixi doona Jaamac waxaa laga dhaadhicinaya hadda Daaroodku waxay rabaan Sanyaroo kale wuxuu rabaa gadoomiyaha baarlamaanka hadda mustaqbalka inuu uu ku wareejiyo, soo sharaxo, Daarood loo dhiibo, Jaamacna madaxweyne uu asaga wata keensada meesha, Xasan saas looga takhalusaa la rabaa. Jaamacna ra'iisul wasaare raxweynimo ku imaado. Ra'iisul wasaare muxuu samaynayaa? Laba tilaabo. Tilaabada koowaad, gadoomiye baarlamaan xoog oo Daarooduu keenaya. Gadoomiye baarlamaan Daarood markuu keeno oo Sanyara kow ka yahay, maxaa meesha imaanaya? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ayaa noqonaya. Marka okay, nin Hawiye aan Xasan ahayn ama nooc kale ah Daaroodkan mar haddii baarlamaanka loo dhiibo, waxaa laga yaabaa haye noo wad inay dhahaan Jaamacow. Marba haddaa Xasan ka takhallusaysa, Xasanna saas looga takhalluso. Kadib asaga wuxuu rabaa Jaamac ra'iisal wasaare dalka, magaca Raxweyne ku qaato. Marka taasna Xasan waa isweydaarintiisa. Marka Xasan muxuu rabaa? Jaamac wuxuu ka rabaa inuu soo celiyo Xasan, uu soo celiyo baarlamaanka, saas u geysta. Tiya Ilaahay waxaan ka baryoynaa marka inuu Ilaahay isdaba dhaafsiiyo, Xasan wedkiisu noqdo Jaamac.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, laakiin Baydhabo inay wax ka jiraan, Bambuluus waa sirdoon. Markii la doortay Baydhabo kama degin, Balcaduu ka degay. Balcadna ma arkaysa maduloodaa u shiray, xataa Hirshabeelle boorka laguma qorin. Saaxiib, waxaa la yidhi annagaa ku sidana, ma arkayse, dan weynna waa kaa leenahay, dan dheeraa lagaa leeyahay, inaa fulisidaa lagaa rabaa. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Hadalkaas waxaan ka fahmi karnaa hadalkii Fircoon Muuse korsaday, maarag Ilaahay inuu ka dhigo. Ayagu waxay leeyihin Jaamac anigaa kusoo korinay, anigaa wax walba kaa dhignay, anigaa gaddoomiye baarlamaan kaa dhignay, anigaa ku wadana, Xasanna soo celi, Xasan inaan noo soo celisaa rabnaa Hawiye ahaan. Laakiin Jaamac waa Muusihii Fircoon oo kale uu noqonaya, waa Raxween ninka kurka ka goy lahaa Hawiye wa say anaga noola rabeen. Ilaa Muuse waxaa loo koriyey inuu reer Bani Israa'iil ka hor tago, laakiin Fircoon buu ka hor tagayba. Ninka Fircoon dilay Muuse waa. Marka Jaamac ayaga waxay ka dhigteen nin Raxweyn oo ma aragtay u shaqeeya oo ku dhiig ah ayay ka dhigteen. Laakiin Jaamac muxuu noqon doonaa asiga hataa hadduusan rabin way imaanaysaa. Erayga aan hadalka aan
Marka waxaa leedahay waqtigaa keeni kara oo haddii Maqaarsii Baydhabo ay soo qabsadaan, Shabeellada Hoose lasoo sifeeyo, dantaa dhahaysa markaasi.
Dantaa dhahaysaba, ha qasab waayaba.
Danta way dhahaysaa.
Oo weli waa ninka ku dhawaaqi doono, ninka ku dhawaaqi doono weeye Jaamac dhihi doono Xasan anaa talada kala wareegay dalka, Xasan kama taliyo, anaa ka taliya. Daaroodow government baarlamaanka joojiya, hadda booska baarlamaanka idinka qaata, dawlad noo dhisa, madaxweyne keensada, ana ra'iisul wasaare lay fadee, ninka dhihi doono.
Waay, Sheekh Qaasim, marka Aadan Madoobe baabuurtii Maqaarsiib ay qaadatay dhaluu yidhi Xasan dhiiggaa ku karay, ma dhali karaa? Intuu ka keenaya? Ma dooni karaa baabuurta Maqaarsiib? Ma ka soo qaadi karaa Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe waxay u dhowdahay inuusan soo noqon. Aadanow isirteen ikadiiden mar hore siin eri an iidin ha indira walaan isna wedwedan Jaamac lay wedwedan anama ifadoohaytan an malhisnaaredanagadi may ifadooy Jaamac walwalba unqobati beesi geliidi bee ana iidanka sida bilood mishaar may siina maxay inderna. Jaamacna waa kase 120 milyan iyo wax la sheegayaba ayaa lagu bixiyaa layidhi, Turkiga bixiya haanasna ana ma isiin. Jaamac lay wedwedatan ana ma ifadooy uu ku hayaa meesha. War cid ku rabto malaa layidhi, isbixi soco. Haddii la rabo Baydhaba lagaa qaato, maxaa naga galay Raxweyn?
Maya, laakiin su-aashaydu waxay tahay baabuurta hadda waa ugu dhegan yahay Xasan, baabuurtii keen uu leeyahay waxa badda aan karin ee gaashaanayd. Marka Aadan Madoobe baabuurtii hadda Maqaarsiib ma ka dooni karaa, ma ka soo qaadi karaa?
Asiga waxaa la leeyahay saa ugu soo qaadid dadka gumaad baa la leeyahay. Annaga waxaan ku siinaynaa hub iyo dad manaxyaala ah, aabbihii hooyo aan lahayn oo Hawiye sheegto oo la dhaho oo Hawiye option group la
Laakiin Habargidir way diiday, Habargidir ciidan in Baydhabo loo diro way diiday, na dhaafay dhahda niyo nimankaasi Raxweyn hadda.
Hadda Habargidir hadda runtay taagan fiiri, Habargidir hadda ayaga wax dhacay maba filanayn mogta in Daarusalaam lagu magacaabo. Maxay dheheen horta Abgaalku? Maxay u bixiyeen Daarusalaam? Lama dhehee, muxuu yidhi ninkii Abaabul Gurbac weynaa la yidhaha, Gurbac muu yidhi Daarusalaam lama dhaho. Habargidir magacaas Daarusalaam ayagaa iska lahaa, way u diideen. Ceelasha biyaha way ka barakiciyeen, xerooyinka dabdamiska way ka barakiciyeen. Habargidir gaddoomiyaha Hodan ilaa 91-dii ilaa hadda ayagaa ahaan jiray. Gaddoomiyihii inta la qabtaa layidhi adiga waaba dhaqan xuntaa layidhi, dhaqan celinaa lagu celinaya. Habargidir iyadoo indhaheeda shanta ah soo jeeda, nin la dhihi jiray Dhego Weyne waa la dilay, oo weliba intuu dhaawacmay Turkiga la geeya la dhammaystiray. Ma ujeedaa? Adi waxaanoo dhan isku keenkeen, Habargidir waa quursatay, meelay ka soo noqonaysana ma joogto. Xeerada salka U fadhinaa.
Waay, laakiin hadda waxay bilaabeen Hawiye, gaar ahaan Habargidir, annaga ma arkayse macnihii Baydhabo ma joogno, Baydhabo Raxweyn keliyaa joogta. Waagii hore waxay dhihi jireen waa goof Hawiye bilihii lasoo dhaafay, laakiin hadda dagaalkii shalay kadib waxay bilaabeen inay qoraan Baydhabo shaqa kuma lihin. Maxaa kaaga baxaya?
Hadda difaaca la yidhi mugta difaaca mar hadday diideen, beri ka maalin Baydhabo haddii lasoo qabsado, Habar Gidiraa Baydhabo qabsatay in la dhahay. Laakiin mar hore talada ugu weyn waxay ahayd Baydhabo in la qabto, Shabeellada Hoosena deg deg lagu gooyo, Shabeellada Hoose deg deg lagu gooyo, ama madaxweyne ku-xigeen deg deg loo siiyo. Intaba ma dhicin. Operationkana sidiisaba, Aadanow, sida qoran operationada marka la fulinayo 5 daqiiqo waayo operationka. 5 daqiiqo wixii ka badan bes waayo. Waktiga hadduu waktigaas dhaafo operationkaas waa qaldamay. Marka iyaga waxay u arkaan Habargidir qabashadii Baydhabo kadib, magacaabadii kadib.
Marka hadda maadaama lasoo socdo ay arkeen, way isberi yeelaayeen miya, annaga dabadeena ka banaanka?
Ha, ayaga hadda dadka inay iska gadaanay rabaan. Hataa danay iska gadooyaan hadda. Danay waxay leeyihiin annaga ninkan hubki yaa dhacay, hubkii la geeyey Gaalkacyo yaa dhacay, Habargidiraa dhacday. Sababta ma taqaanaa? Beryeelidaa la yidhaha. Daneew annaga ninkaa ulama jirno. Sacadaa dhacay hubkii oo xerada, hubkii oo Xasan uu ku dejiyey dayaaradda ugu dejiyey garoonka oo shot maa la yidhaha, ma aqaan, garoon xuno hadda ay Gaalkacyo koonfurteeda ay ka samaysteen, baabuurtii hubka isla Habargidiraa dhacday, ayadoo la tusaayo Danay in Xasan uusan shaqa ku lahayn nimankan Habargidir Sacad. Marka Habargidir hadda isberyeeliday ku jirtaa, laakiin mala aaminaya maya. Sabab because Xasan ninka balbalaariyey hawiinnimada oo Hawiyaa tahay meesha ku dheg yiri, ninka yidhi maxay ahayd Majeertan wayna gumaysan jireen, waxba ha u oggolaanin, ha ula heshiinin, nimanka yiri waa ayaga. Waxaan dhan Xasan hadda matoorka, kaambiyaha, iskaamiindada, maxay ahayd, bastoonka, waxoo dhan matoorka Xasan ku dhaqaaqaya Habargidir waa. In loola heshi, in Digil iyo Mirifle la baabi'iyo, in Axmed Madoobe lagu duulo, in Daarood la riixo, in Majeerteen loola heshiin waayo, kulli ayagaa ka dambeey, way og yihiin, laakiin wixii way fashilmeen hadda. Ayada naftirkeeda khataray ku jirtaa.
Sambalolshe hadalkii uu dhihi jiray Hadal inkastoo Xasan uu taageersan yahay, jaajuus u yahay Sambalolshe, ninka Xawaale hadalkuu dhihi jiray ee ah Baydhabo aakhirka way soo afjari doontaa Xasan, ma kuu muuqataa hadda inay muuqanayso?
ayagaa khatar ku jira. Ha, waa fiiri Aadanow, bani aadanka balil insaanu, Ilaahay wuxuu leeyahay balil insaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiro. Cudurdaar kasta ha samaysto, wuxuu asaga noqonayo wuu u jeedaa. Hawiye waxay noqonayaan way u jeedaan maalin cad in Hawiye, Raxweyn iyo Daarood isoo raacayaan, in talada laga tuuraayo. Hawiye yaa arkay ka dhacayso dalkan, ma aragtay, Daarood iyo Raxweyn ay la wareegayaan, dalka la midaynaayo, way u jeedaan. Waxooda heergeli waayey, inay dalka kala gooyaan bay rabeen ayaga, koonfur iyo waqooyi. Waa aragtay Danay ayaguba masalada la dhigtayba. Haa, Somaliland kaaliyuu yidhi, waa isla dukanaynaaba, saliga soo dhigtay meeluu ka marow la'ya. Marka nimankan Hawiye waxay noqon doonaan way u jeedaan. Weliba hadda ayaga ma sheeganayaan maahane, way ku fashilmeen talada dalka, laakiin ma dhahayaan waa fashilanay. Maanaa way sii socdaan, indhahay istirooyaan. Ciidanaan soo xernay, Kalambuuraan tagnay, Kalambuuraa tagtay, madaxweynaha dalkaa tahaye, waqooyiga koonfurta Gaalkacyana ma tegi kartid. Waqooyiga Gaalkacyo maxaad madaxweyne ka tahay? Waxba kama id, waxba kama jiraan. Marka waxba kama jiraan, Aadanow. Dadkan waa fashilmeen dalka hogaamintiis, way ku fashilmeen, bal waxay noqdeen dadka ugu xun Soomaaliya hogaamiyay.
Waay, laakiin maxay ka dhigan tahay magaaladii Gaalkacyo, macnihii xaafad ka mida madaxweynaha inuu hal qabiil kula shiro, tan kalena aanu tegi karin?
Xataa meeluu soo maray soo tiri, intii dhulkii Daarood ka deganaa ma tegin Galmudug.
Farmaajo laakiin wuu tegay yaa Farmaajo Puntland labada dhinac wuu maray, Gaalkacyo labada dhinac uu isagu gudbay isagoo si nabad ah loo sacbinaayo shacabka. Farmaajo ma arkaysa Caabudwaaq wuu tegey, Cadaado wuu tegey, wuu wareegay Dhuusamareeb, yacni nin uu maray uu ahaa dhulkaas si nabad ah dadkoo u sacbinaya.
Niyow, ma aragtay Aadanow, tusaalaha ugu dambeeya aan ku siinayo haddaan qiyaaso Xasan Sheekh Maxamuud noociisa. Dad ma aragtay dagaalka Iraaq, dagaalka Iraaqa waxaa dhici jirtay nin aan qarax rabin inuu isku xiro, qarax baa lagu soo xirayaa, waa nin iska masaakiin ah, waxaa le ciidamadaas Maraykanka dhex galoo isdil. Asaga marow marka inuu isdilo wuu ooynaya. Marka waxaa le istaag, istaag, wuu istaagayaa, markaas wuu ooynaya, waa la ogaanaya marka nin oo lasoo qasbi inuu yahay. Waxaa loo dirayaa marka dadka qaraxyada ka yaqaan si loo asaga loo badbaadiyo. Marka waa loo dirayaa ninkaas, wixii qaraxiyaa laga furayaa, waa la badbaadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud qaraxaasaa ku xiran oo ah uluu wato, maaragtaad ul dheer asaga wato uu qaadanayo markuu Galmudug meelaha aadayo.
Horta markuu meelahaas aadayo keliya muxuu ushaas u qaataa? Sixir miya?
Ushaas waa ushii Hawiye waaye. Ushaan ku dhiibanaa la yidhaha, Hawiye ayaad badbaadinaysa, badbaada Hawiyaa tahaa la yidhaha. Qarax waaye. Marka hadduu waqooyiga Gaalkacyo uu tago, ushaas waa qarxaysa. Ushaas waa ul qarax.
Fiiri.
Qarax Hawiye waay.
Sheekh Qaasim.
Qaraxaasay ku xireen.
Sheekh Qaasim surwaaluu wataa, shaatii wataa, suuduu wataa, koofiyaduu wataa, haddana ul dheeruu wataa. Ma isqaadatabe iyo kaba kooyo.
Ushaas ma anaaba hadda kuu sheegaya.
Ul dheer, ul dheer waay.
Ha, ushaas waa les dheeri. Waxaa la yidhi waa ereyga Sambaloosh. Sambaloosh asaga mogta Hawiye maaha, Daarood waa asalkooda nimanka la yidhaha Daarood.
Tanada Daarood ay la dhasheen, tanada Daarood, haye.
Ha, tanada Daarood. Marka sirta ma qarinayaan ayaga. Marka Hawiye sirtooda ma qariyaan. Maxay yidhaahdeen? Waxay dhaheen ama nin Hawiya madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya ama nin ayaga keeneen. Waa shirka Hawiye, waa macnaheeda shirka Hawiye wax looga hadlay ayay sheegayaan mog. Okay, ushaan marka maalintaasaa loo dhiibo marka in maslaxada Hawiye keliya ka shaqaynaya Xasan, oo walaalihiisii Hawiye hadday ka codsadaan Shabeelladoos usoo goynaya, hadday ka codsadaan Kismaayo usoo qabanayo, hadday ka codsadaan. Marka ushaas qarax waay lagu xiray Xasan. Mar ma dhiga kara abad waay, bes waay, qaraxaa ku xiran ushaas. Maalintaad ka waysad Xasan qaraxuu iska dhigay.
Waay, ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, sida ay wax u socdaan markaa fiirisid iyo wixii shalay Baydhabo ka dhacay iyo meydadka cadad dhaafay, baabuurtii la qabsaday Baydhabo, hubkii lagu difaaci lahaa waa la qabsaday, shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay xalay, Xasan taleefonkuu kaga qayb galay, Hawiye iswaraystay, tacsi meel walba hadda ay taallo, hubkii la isu haysto, waxaasoo dhan Raxweyn oo macnihii soo urudhay ilaa hadda soo qulqulaysa, macnihii Hawiye oo quus ka muujiyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaasoo dhan marka la isu geeyo, ma isleedahay, ma arkaysa, macnihi Hawiye wuu isku raacayaa ciidamo kale inuu Baydhabo u diro oo macnihi ilaa iyo 10,000, 20,000 hadda?
Maya Aadanow, Aadanow, Hawiye Qur-aanku waa mucjizo. Qur-aanka Kariimka Hawiye aayadda ayaga maanta Qur-aanka kaga sugan yihiin aan kuu sheegaya. Ayagu waxay ku sugan yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wataxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yafqahuun." Hawiye inuu kulunsan yahay ayaad moodaysaan, laakiin way kala tegsan yihiin. Waayo waxaa waxaas kalifay dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qoom aan fahansaneenba Soomaalinimada. Sidaas darteeda marka Hawiye laba askari meel uma dirayaan because ba'suhum baynahum shadiid. Dhibaatada maanta fiiri, Xawaadle waa gaban yahay. Shabaab la dagaalan inta la yidhi la laayaa, dhaawiciisana la dhammaystiray, wuu gaban yahay. Xawaadle Xamar kuma shirine, Nairobi ku shiray. Xawaadle dawlad gaaruu dhistay, laakiin waxaa la yidhi dhaartiyay ku qaban sug Xasan ilaa ushaan uu wato. Waxay dhaheen asiga ayagu waxay aaminsan yihiin Xasan Nabi Muusuu noo yahay, ushaanna suldaankaa u dhiibay ugaasa. Waxaa la yidhi nin ala ninkii kaa hor imaado waana la dabarjara. Waa Sheekh Shariif weerarka la weeraray Xasan Cali Khayre, wax kale ma aha. Imaamka amarkaas bixiyey in la weeraro Sheekh Shariif, hataa imaamkaas oo maxay ahayd oo Murusade hadda la caleema saaray in la diloba, waayo waxay khilaafeen dhaartii Hawiye Midilood. Marka arrintaasaa waxay keenaysaa marka Xasanow hadda ilan dhaartaas qalad wey, Soomaaliya oo dhanaad u dhaaratay maahane Hawiye maad u dhaaratay adigu sidaadaba.
Markaad dhul Hawiye aad kusoo warwareegaysid, Hawiye keliya le aad u danaynaysid, Hawiye shaqa Shabeellada Hoos usoo goynaysid, Hawiye Koonfur Galbeed ugu duulaysid, Hawiye dartiis Kismaayo ugu duulaysid, dadka dabaal ma aha. Marka Aadanow, askari inay diraan iska dhaafee, maanta waxay taagan tahay Ilaahu iga bixiyo, iga badbaadi. Intaasay taagan tahay maanta Hawiye dhexdood. Markaad dhegaysatid shirarkooda, meelahay ku hadlaan, warbixintooda aad dhegaysatid, Ilaahu mana badbaadin kartaa tan Xasan waa Xasan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedadu gurigooda u duduminaya mataqaanaa? In lagu kacuu rabaa oo usha iska tuuray. Ninkaan qaraxa ku xiran, miinaa ku xiran, in lagu kacuu rabaa, mana ku kacoyaan. Waa ku wadaa guryuhu ka duduminaa, guryahooda u galaa. Asaga ma rabo waxaan oo dhan. Ulajeedadiis waxay tahay in lagu kaco. Haye, anigana ushiin waa idin soo dhiga u yidhaah, waa iga hor imaateen ushiin hooda. Usha noohay waayahay, haddaa rabto nagu dul soco, baldooska na dul mari, usha le noohay, Daarood naga celi. Saasuu u joogaa ninkan. Cid ale ciduu baldooskaas la dul mara hadday hadlaan, ushaan soo celinaa wli. Aniga ushiin iga qaato walaalo, Soomaali weynaa aada aniga. Ushaan waaba i dhibtay miinada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Meydadka iyo dhaawacyada shalay tole diyaaradaha lagu guraayo waxaa qayb ka ahaa ambalaasyada Salbalaar, waa kuwa oo warbaahinta Southern Media Corporation.
Saaxiibadaydii galbade ragu gubay.
Waxaasi waa macnihii ambalaasyadii oo lagu guraayo meydadka iyo dhaawacyada waay maalintii shalay ahayd.